Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho daliga dibad meel walbaad ku sugan tihiin, ma ka mid tahay dadka aadka u badiya istikfaarta? Ma isweydiisay maalin Allah subxaana wa tacaala istikfaarteeda maiga aqbalay? Istikfaarteeda ma ii saxan tahay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo fara badan oo maanka ay ka guuxaya ayaa muuqaalkan ku jeexjeexi doonaa. Kulankan gaarka ahna waxaan ugu sheekaysan doonaa shan calaamadood oo waaweyn. Haddii dhammaantooda aad isku aragto ama mid ka mid ah, runtii kheer ayaan kuu rajeynayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ila dhammaysa muuqaalka, waxaa laga yaabaa calaamad ka mid a calaamadaha aad isku aragtay ee qalbiga kuu dejin doona, ee naftaadan u raaxeyn doona ayaan muuqaalka kugu sheegi doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad leegta saartay si dad badan oo u gaara muuqaalka ugana faa'iidaystaan. Mar labaad kusoo dhawaada asxaabta aan jeclahay, walaalaha rag iyo dumar isugu jira ee dal iyo dibad ku sugan. Allah subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa caafimaad dhammaystiran, nabadgeliyo iyo dembi dhaaf iyo cumri dheer biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida aad ciwaanka kusoo aragteen, hordhacana aad ku maqasheen, maanta waxaan ka sheekaysan doonaa mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn. Shan calaamadood ayaan si gaara usoo qabsaday, kuwaas oo ay ka muuqanayaan ama uu dareemi karo qofka joogteeya istikfaarta. Waxayna ku tusinayaa marka calaamadahan haddaad isku aragto biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, sida culummada ay sheegaan, in istikfaartaadii la aqbalay iyo toobadaada. Marka aan isla bilowno, adiga calaamadaad isku aragtay, intaana bilaabin qaybta commentiga igu soo qor si ay dad badanna u daalacdaan, anigana aan u akhristo. Calaamada ugu horeyso qofka uu arkayo hadduu istikfaar joogteeyo oo ikhlaasna ku daro waa inuu dembigii faraha kala baxaa. Waana calaamad runtii bannaanka iska taaloo muujinayso in istikfaartaadii la aqbalay, bal waa hadafka ugu weyn ee istikfaarta naftigeeda laga leeyahay. Adiga ha istikfaarsanin keliya erayo inay yihiin ha u istikfaarsanin, laakiin waa inaad qalbiyan u istikfaarsataa adoo Allah subxana wa tacaala ka rajeynaya inuu dembigaagii hore, kii dhexe iyo kii dambe uu ku dhaafo. Haddii marka aad aragto istikfaarta kadib inaad dembiyadaadii faraha kala baxday si tartiib ah, naftaadana aad la dagaalamaysid oo inaad nafta kula dagaalamayso inay faraha ka qaado wax kastoo Allah subxaana wa tacaala ka caraysiinaya, ogsoonow wadada saxda ah ayaa cagta saartay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thuma htadaa. Marka istikfaartu keliya ma ahan kalimaad uu qofka ku celcelinayo, laakiin waa shalay uu qalbiga ka shalaynayo, xubnihiisana uu ka shaqaysiinayo, dembigana uu faraha ka qaadayo, naftiisana uu la dagaalamayo. Qof kasta oo si saxa u istikfaarsada oo ikhlaas iyo niyad wanaagsan u arkana camal iyo cibaado istikfaartu inay tahay, wuxuu helayaa maalin uun inuu dembiyadaasi ka fogaaday. Xitaa naftiisu waqti dheer ha ku qaadato inuu la dagaalamo oo juhdi badan uu geliyo, waxaan tartartiib ayay u gogo'ayaan oo qofkii dembiyada uga go'ayaa, qofna hal mar ayuu dembigii faraha kala baxayaa. Marka haddii aad aragto calaamadaasi, kheyr ku bishaarayso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa calaamada ugu horeyso, waana midda ugu muhiimsan oo muujinayso Allah subxaana wa tacaala inuu kaa aqbalay istikfaartaadii. Marka labaad ama calaamada labaad waxaan ku tilmaami karnaa qofka inuu karaahaysanayaba wax kasta oo xumaan ah iyo in xumaantii uuba ka cararaya qofkii markii uu dembigii faraha kala baxo. Marxaladan waa midda ugu sareysa lagu tilmaamaa, oo ah inuu qofkii xumaantii ka cararo naf ahaanteeda. Marka ugu horeyso naftaada dagaal adag ayaa la gelaysaa ilaa dembigii ay faraha kala baxdo. Laakiin marka aad joogtayso istikfaarta, ikhlaasna aad ku darto, qalbigaaga waxa uu bilaabayaa inuu karaahaysto macsidaasi ee aad adiga maalin walba ku dadaali jirtay ama aad joogtayn jirtay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof walaal ah oo istikfaarsanaya, isku dayaya sidii uu ugu tegi lahaa xan uu faraha kula jiro ama isku dir ama dembi kale. Kadib wuxuu helayaa markaa ama uu arkayaa qofkaasi in naftiisii ayba ka cararayso ficilkaasi foosha xun, isku dirka iyo xanta iyo waxyaabaha la midka ah, iyo dadka xitaa inuu wax ka shisheego, dadka kale inuu wax ka sheego. Marka taas xaalad nafsi ah oo keliya ma noqonayso, laakiin waa calaamad Allah subxaana wa tacaala xaggiisa kaaga timid. Marka waa bishaaro ayaan ku tilmaami karaa, kheer ku bishaarayso. Allah subxaana wa tacaala waxa uu qalbigaaga ka daahirinayaa markaasi xumaan oo dhan, naftaadina waxay naceeb u qaadaysaa dembi oo dhan oo Allah subxaana wa tacaala uusan jecleen, uu Allah subxaana wa tacaala kaaga caroonayo.
Qalbigaaga inkasta uu ka shalaynayo waxyaabihii uu dembiyadii hore u soo galay, adiga waxaa tahay markaa qof naxariistii Allah subxaana wa tacaala harsanaya. Haddii marka macsida aad aragto inaad karaahaysanayso oo aad nacayso, waa calaamad weyn oo muujinaysa in qalbigaaga uu bilaabay inuu sidiis hore kusoo laabanayo ee daahirnimada ahayd, Allah subxaana wa tacaalana inuu kugu kaalmeynayo naftaadii sida ula dagaalami lahayd. Calaamadda saddexaad waa inuu qofka dareemaa degnaansho. Degnaansho inuu qofka dareemo waa mid ka mid ah miraha istikfaarta iyo toobada ee aadka u quruxda badan ee qof kasta oo maanta laga yaabo inuu istikfaartaasi ku raaxaysanayo uu arkay. Waxaa laga yaabaa dad badan inayba arkeenba degnaanshahaasi oo runtii kow markii ay bilaabeenba degnaanshihii inuu iyada dadka qaar inuu calaamadii koowaad u ahaaba. Toobada runta ah iyo istikfaarta runta ah kadib, bini aadamku wuxuu bilaabayaa inuu dareemo degnaansho la yaab leh, inuu dareemo qalbigiisaa degayo. Ma garanayo degnaanshahaas halkii uu ka yimid, laakiin si kadiisa wuxuu helayaa naftiisa inay ku raaxaysanayso salaadihii, inuu si degnaansho ku jirto u seexanayo, walwal walbahaar iyo cariiri inaysan marnabo aysan jirin oo waxaasoo dhan uu ka takhalusay. Waxaad dareemaysaa in culays ku saarnaa hal mar uu kaa dhacay. Marka taas kuma tilmaami karno keliya xaalad nafsi ah, laakiin waa degnaansho rabbaani ah oo Allah subxaana wa tacaala kuugu deeqay. Wa huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Waa degnaansho Allah subxaana wa tacaala uu siinayo addoommadiisa mu'miniinta ah, kuwa toobadkeena ay u run sheega. Waxayna daliil u tahay in Allah subxaana wa tacaala uu qalbigaaga daahiriyey, kuu dembi dhaafay, toobadaadii aqbalay, ee Allah subxaana wa tacaalana uu wanaag kula jeclaado. Marka waa bishaaro iyo wanaag fiican. Haddaad isku aragto, waxaan ku oran lahaa istikfaarta ha joogtay oo ha ka tegin, oo aad meel cidlana istikfaartaasi ha uga tegin. Calaamadda afraad oo qofka mustakfirka ah ama istikfaarsanaya isku arki karo waxaa ka mid ah in naftiisu ay daacaadka jeclaato iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala qofkii inuu dhowaado. Qofku markuu istikfaartii joogteeyo oo ikhlaasna ku daro, wuxuu arkayaa in Allah subxaana wa tacaala qalbigiisii daahiriyey. Calaamadaha uu isku arki karo waxaa ka mid ah iimaan ayaa qalbigiisii oo dhan buuxsamayaba. Wuxuu helayaa inuu jeclaanayo ama uu arki karaa qofkii inuu aad u jeclaanayo salaadihii. Shalay waxaa laga yaabaa inay culays ku ahaayeen jamaacada duniya, inuu jamaacada ku dadaalo, qur-aanka inuu qofka xitaa akhristo waqti joogta uu siiyo, ama inuu dhageysto isagoo weliba ku khushuucaya, ilmeynaya. Naftiisu waxay jeclaanaysaa sidoo kale inuu salaatuleyl u istaago. Wuxuu kaloo jeclaanayaa inuu Allah subxaana wa tacaala waqtigiisa oo dhan uu siiyo, meesha markii hore waqtiga dhan uu siinayay bini aadam oo sheeko bilaa macnaha iyo waqti dhammays iyo lahwi iyo wixii lamidka ah uu ku dhammaysanayay. Haddii aad aragto marka qof addoon ah oo macsidii kadib, xumaantii uu sameynayay kadib, Allah subxaana wa tacaala daacaadka u waafajiyey, waxaad ogsoonaanaysaa in Allah subxaana wa tacaala toobadiisa uu ka aqbalay. Calaamadaas waa calaamadaha ugu waaweyn ee culummadu ay yiraahdaan qofkaas toobadiisa in la aqbalay iyo istikfaartiisii muujinaya. Haddii Allah subxaana wa tacaala addoon uu jeclaadana, albaabada daacaadka oo dhan ayuu u furaya Allah subxaana wa tacaala. Calaamadda ugu dambeyso, qofku wuxuu marayaa imtixaano fudud iyo imtixaano adag ayuu qofkii marayaa. Waan runtii waxaan ku tilmaami karaa waa arrin muhiim ah oo qof kasta oo mustakfir ah inuu fahmo ay muhiim u tahay, laakiin dadka qaar ma ku baraarugsana. In badan oo anaga naga mid ah waxay dhahaan aniga waan istikfaarsadaa tiro fara badanna waan dhahaa, waan joogteeyaa, bilooyin fara badanna waan wadaa istikfaartii, haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu igu imtixaanay xanuuno, mashaakil iyo dhibaatooyin xagga risqiga, xagga nafsiga, cudurro ah iyo dhibaatooyin kale. Waxaan ku oran lahaa si ay jacayl ku jirto ayaan waxaan kuu leeyahay, haddaad isku aragto calaamadahan markaad istikfaarsato kadib iyo toobadaada kadib, adiga oo markaa bilaabay qodobadii hore inaad dembigii faraha kala baxday, nacday, daacaadka ku dadaalaysid, waxaad ogaataa calaamadahaasi aad calaamada shanaad ee isku aragtay in waxa ay sheegayso dhan cagsi ay yihiin, laakiin ay yihiin Allah subxaana wa tacaala inuu adiga ku daahirinayo. Wayukafira canhum sayi'aatihim. Dembi imtixaan ma jiro ilaa Allah subxaana wa tacaala sabarkaaguu fiirinaya. Haddaad u sabarto dembi ayaa lagaa tirtirayaa, ajirna waa ku helaysaa, sax. Laakiin haddaad calaacasho, oyso, baroorato, meel walba tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaatid, xoogaa culays waaye. Qofka muslimka ah musiibo iyo dhibaato iyo kuma dhacdo, xitaa qodax ma muddo, ilaa Allah subxaana wa tacaala dembi ayuu u dhaafayaa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Haddiiba marka qodax ku mudday, Ee Allah subxaana wa tacaala uu dembi kaaga tirtirayo aad u sabartay, maxaad u malaynaysaa marka xanuunada iyo culeysyada waaweyn? Marxaladda noocaasa marka waxaan ku magacaabaynaa waa marxalad qofka la daahirinayo, ee laga dhaqayo dembiyadii uu galay, waxayna daliil toosa u tahay in Allah subxaana wa tacaala uu kaa tirtiraya dembiyadii, darajaadna uu kuu koryeelayo. Markaanu kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabarto oo aad sugnaato, maxaa yeelay kuwaas ku sabra balaayada iyo dhibaatada imtixaanka waa kuwa ugu dhow naxariista Allah subxana wa tacaala. Gabagabada, haddaad isku aragta mid ka mid a calaamadaha aan soo sheegay ee shanta ah, kheyr ku bishaarayso biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay adiga waddada saxda ah ee xagga Allah subxaana wa tacaala ula xiriiri lahayd ayaa cagta saartay. Qof Allah subxaana wa tacaala xaggiisa usoo cararna marnaba ma duloobayo, ma khasaarayo, ma hogsamayo. Laakiin waa sunno xag Allah subxaana wa tacaala ka socota inuu Allah subxana wa tacaala marnaba ka tegin oo marnaba ka tegin qofkii xaggiisa usoo carara, albaabkiisa soo gargaraaca, usoo orda, u dadaala sidii Allah subxana wa tacaala uu u raaligelin lahaa. Haddii aad isku arkin shantan calaamadood, waxaan rajeynayaa inaad codkayga si fiican u dhegeysato. Calaamadahan shanta ah haddaad isku arkin, joogtay istikfaarta ha ka tegin, faraha ha ka qaadin, joogtay oo ku dheg oo ikhlaas ku dar, daacadnimo ku dar, ku celceli. Allah subxana wa tacaala wixii lagu celceliyay ayuu jecel yahay, maxaa yeelay isaga ayaa kaaga naxariis badan addoommada, waalidkaaga, hooyada iyo qof walba. Isaga ayaa yiri Allah subxaana wa tacaala: "Udcuunii astajib lakum." Qaybta commentiga waxaad igu soo qortaa calaamadaha inta aan soo sheegay mid ka mid ah haddii aad dareentay iyo shantooda haddaad isku aragtay in kale. Qaybta commentiga igula wadaaga. Waad ku mahadsan tahay haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.